Eego, labadooda maanta biyo waa isku kaba waayeen, laakiin markii la dhaho Yaasmiiney, alla kacabsi ha loo hadlo, dib ha loo noqdo, markii la dhaho, ma aragtay, wallaahi xoogaa Yaasmiin naagta la dhaho Amiish way ka badbadisay.
Zaaid zaaid.
Waayo haddaan maanta qolka
Dhaga hadalka ma ahane marka okay, markay dhaga hadashay qofka sida caadiga oo toosa u dhiiqaystay waa Mrs Wall oo soo fadhiistay.
Mrs. Wall way Soo fadhiisatay iyadana heer.
Dee walaal Suhur, dhagayso Suhur, maanta adi waxaa tahay hadda adoo is og, haddaan inta meel soo fadhiisto oo dhaho laba kelmadood oo xaggaaga ka socda haddaa ku dhaho waa isfahmaysa, waa isfahmaysa mogtan adi ku haysto.
Waa run.
Waa gubane. Saasay samaysay gabadha, adi way juqaysay. Hadda ka horna waxa oga aamusta waxay tahay haddaa afaariga soo gasho ICE baa kugu dacweynaya iyo askartaa kuu dhiibaya. Way ka dhacday. Mrs Wall baa dhicaysayaa, way ka aamustay, waxay tirahday halasha la sheekaysan. Kadibna waatan haddana waal ay kuu sheegayso dagaal iyadoo ku jirtay, waxay tirahday gabadhaas Amiisha bay tiri waa walaashay.
Wallaahi abaayo.
Markaa ma ku dhagay
Waa oga, anaa videoga
Maya, xoogaa Ilaaha na dilayay.
tirahday, haa, ma ku dhagay waa ka laandheeraynayaa.
Ina Ilaaha na dilaya qofka Qofka Si kas maalinkay kaa jiifto, maalinkay kaa jiifto oo afarta geesood lagaa galo, qofka garab kuu noqda, wallahi million times aa laga laandheereeya, million qofka yacni maalinka keliya qof bini aadana baran karto waa maalinka bowdadaadu qaawan tahayba.
Eraygaasina oga laandheeraysay ahayd wallaahi. Baayo.
Qofku wuxuu kuu yahay aad ogaan karto markaad caafimaadka qabto. Haddaa banaankaa kaa maro kudhuniyo magaalada waa taasaa, Yaasmiina iska celi. Maalinkaan arkay ina geesaha lagaa marin, alaabta ku garacdo, ku dhowr annaga Yaasmiin waxaa isku hayna, waxaa isku nahayaa ka weyn oon garabka kaa tartay ugu tiraanaa dadka is haynaa soo dhexgelin.
Qofkaas madaxaa saaranaya.
Xanuunka weyn maa jiro.
May wallaahi.
Haddana sidii looga
Qofkaas madaxaa saaranaya.
Dee mararka qaar Soomaalida arag qofaa taqaano intuu GB soo qaato commentiga kaa caynayo commentigiisa aa aqootid.
Anaaba kuu sheegayaba naagahan caanka ah oo dhan GB isku haystaan. Qofka Yaasmiiney hadda waxaa igu ogeyd oo kuu sheegay Commentigayga haddaan ku arka ka waran.
Alla hadda ka hor baa kuwaa isqarxiyey soo ma ogid?
Ya.
Hadda ka hor kuwaa isqarxiyey iyagoo GB-ga
Maya, Shuhuurey.
Ha.
Waxaa kuu sheegay oo isku kuu sheegay oo sax ah oo dhacay, haddaan waan GB commentigayga ku arko laygu caayay ka waran, meelaan ka bilaabaan, because kaama filanay, isma dhahay isuuraasaa.
ayagoo malaynay GB.
Waa wareere.
Waa sas moogta isleeda yaa kaa sheegay waxaan.
Ha.
Ka waran, ayaga dhanba saas weeye, ciwaano eber isku haystaan.
Way dhacdaa. Ha, way dhacdaa. Marka mararka qaar waxaa qof isku ogeyn oo GB la iigu soo qoray waa iska fahmaa qofku inuu yahay.
Mrs. Walle Mrs.
Ani marka markaasoo kaleeto qofkaa ku tumiya screenshot inta ka qaada, waxa ku dhahaa iska soo bareer, iska soo nafis, inaa hadashid baa rabtaa.
Walle.
Wallaahi waa warcad.
Ani adiga waa waalanaya, ani adiga Yaasmiin ani adiga Yaasmiin iyo Salma waxba nalama weydiisan, madaxaa ku socda dhagaa isqarxinayna soo shida.
Wallaahi bilaa soo hadal baa ku dhahaa waxna ku dhibi mayso. Wallahi iska nafis baa ku dhahaa si caadi.
Wallaahi oo bilow tallaahi ciwaan baa kur GB intaa samaysanaya. Aan waxaa aqaana intaa caadi soo fadhiisana qofka caadi ooga dhaansado. No face waxa
Dad baa jiraan.
Bin baa iga cayday GB aan garanayo.
Naaya tag marka ani ada GB kaa cayna ma caadi kugu soo fadhiisto oo hadda qolka suurkaaga dhaansado.
Telefonkii.
Saas waaye naagaha caanka, dadka caanka ah oo dhan GB ay wada wataan, ay kugu caynayaan intay hadda waxaa laga yaabaa boqolaal caan ah suura inay ku daawanayso.
Hadda habeen dhawata naaya Habeen dhawata arrin baa dhacday kowdhaha arrinta adi arrin weyn baa dhacday adi. Markaasaa waxaa dhacday arrintii CC camera qabatay, wiilay ku dhacday. Marka dad badan oo caanna wax way sameeyeen, CC camera ku dhacday. Lugulaha meeshan waa fadhiyaa moogtahay, lugulaha waxay dhaheen ciwaan GB aan kasoo dhigaynaaye fiidiyoyaasha hala keeno oo kaamirada. Wallaahi wiil baa hayo oo sarkaal oo bilaa oo tallaa wiil baa hayo, wuxuu dhahay intaan fiidiyowgaas dhiibi lahaa u dhahay anoo dhintaa ka xigaa u dhahay.
Naheedha sheekada Naasir Cigana maxaa soo geliyay madaxweynihii?
Fiidiyowgaas haddii la keeno maaragtay.
Naasir Ciga Wuu ku jiraa Naasir Ciga, waxaa la dhahay dadka isha wuxuu u kareynayaa diyaarad oo
Ala Yasuura. Oo hay waxay tiri class first class buu ku kireeyay, maxaa la dhahaa first alla ilaa first class yaa
Ha.
Abaa meel walba Naasir meel walbuu dhex taagan yahay.
isaara.
Madaxweynihii madaxweynaha doontaas madaxweynaha u tababaracada waayahay.
Waxaa isdagaalay adna iyo waxaa isdagaalay gabadha kale wuu dhex taagnaa.
Marka xagee buu waay ku arka xagee buu Amiish ku ama Amiish buu
Madaxweynaha waxa weeyaan Naasir Cigo waa ku salaam madaxweynaha de gabar kasta wataasa waa kusoo shidanaysaa TikTok.
Naa bal sug soo hore ma Amiish buu Nairobi ku arka lagu caynaya mase yaa?
Amiish baa soo diyaarad usoo jartaa la leeyahay.
Baa yaa loo soo jaray?
Amiish baa diyaarad loo soo jaray, asagaa usoo jaray camal.
Oo yacni Nairobi ah?
Diyaarad Soomaaliya ha tigid ah tigid.
Ha okay, meesha kala high classkana waa la fariisiiyaa.
Ha.
Dee marka maxaa ka baqa marka uma raaxaysa alla waxay dheeshan maya Naasir Ciga waa iska meel koontiyada haddaa gashin
Nawaal baa meesha saaran, iska ilaaliyo kulahaa. Commenti baa lagugu soo qoraya. Nawaal way xanaaqsan tahay maanta. Caawa dhan baa la dhahaya waa banaan baxaysaa Nawaal waa
Maanta oo dhan aa laygu lahaa ninkii lagaa wata miyaa meesha hiidka kaa gaaray? Ii daaye, ii daaye. Adigana diyaaradaha raajinaysa madaxweyne iga daa. Adigana first classka raajinaysa iga daa.
First alla ma nooli.
Galaaska anagana saar, anaga u baahana, sheegi mayne.
Nawaale ayaanta dambe madaxweynaha sas u wareegay labada isqabsatay.
Laakiin waxaa la dhahay Mrs Wall uur bay leedahay baa la yiri. Uurkii Mrs Wall maxay ka tiri?
Ma waxa waa isku caynayaan.
Way uraysaa, xataa isku caynooya.
Mideeda kale waa la qabaa baa la yiri Mrs Wall.
Ha, laakiin qaabka u hadlaysay bay ahayd, laakiin waa lay qabaa may dhi, maxaa ka ogtahay bita in lay qabo, yacni inuu nin kale ay qabo, maxaa ka ogtahay?
Asoo xalaal Ahaan haystaa bay tiri. Damaynis waa la qabaa. Adii caagaad isgelinaysa, laakiin asoo xalaala haystaa bay tiri Miss Wall.
Ha, saasay ka wada, ani saas u fahmay ba saasay ahayd.
Asoo xalaala waa la qabaa dee, xalaasho.
Ha, waa la qabaa bay tiri dee. Marka waa la qabaa dee, Sharmaakahay sheegaysa baa qaba miya?
Dee Sharmaako kaliya miyaa nina soo adduunka hadduu rabo Sharmaako ay qabo somay dhahdeen.
Ma dhahaysa, waa qarinaysa, noo qariyaa la yiri dee. Waa private.
Ah, okay.
Public tii ka raacday bay ogti.
Private bay ka dhigteen.
Public waa tuu xataa madaxweynaha flight ku jaray. Alla Naasiro, ma aniga flightka ii jirta.
Naasir wuxuu dhahay gabadha in adeertay wey, waxaas been waayo taagan yahay.
Ah, laakiin wallahi bilaa talaa horta diyaarad baa lagu jiray haddii lagu caayo diyaaradda waaba raaxaystay be, wax diyaarad ii jiraa la ah halkaana bilaa semester dila diyaaradda waxay jiraa u baahan.
Diyaaradda marka hadday in adeertinimo ah wax ku jiraysa, marka u soo jar Salmaan dee.
Laakiin waxay ahayd
Ha, wallahi.
Hello, soo in adeerta.
Maya.
Ah, hadday run tahay.
Warbaan ku hayaa.
Ha.
Aye Yaasmiin, aye meeshii diyaaradaa laga helay halkaa
Maya.
Wax kaleba ha iga yeedhay, update, wax update ah bay isku caayeen, caagii qurun iyo balaayo.
Ookiyaalaha waxa u wataa indhaha i xanuunaya, madaxa i xanuunaya, kadib layrka indhaha iga gelaya, waa inaan isticmaalo computerka markaa isticmaalayo waxaas.
Mideeda kale way fiican tahay lifeka markaasaa usoo gelaysa, indhaha damage buu geystaa moogta inaa swallow ilaahay ka
Laakiin mid inay laandheeraysay ahayd, laakiin mid inay laandheeraysay ahayd.
Dhahayaa miis baa Landheerayna.
Suuri. Adaa hadda hadii lagu weydiiye, maaragtay gabdhahan maxaa dhehaysaa is haysto laba erey oo dantooda u sheeg haddii lagu dhaho, maxaa u sheegi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa horta labadooda waa isma dhaantiya dhasheeda, labaduba waa isla dhiiqaysteen, mid mid ka xishootay male, mid saaxiibtinimo mid ku waxaysay ku ixtiraamtay male, mid maalin xataa caysh ku qabay baa maqli jiray, caysh xataa la iskuma ixtiraamin. Mideeda kaleeto maxay ahayto, laba kala xishoon waxaa dhihi karaa labadoodaba dee laba qof oo isla qastay weeye unbay else oo maanta hadday mid aamus lahayd dee waxaan dhihi lahaa midaasaanu baan dhihi lahaa, taasaa cimaamadi lahaa, laakiin maanta labadooda waa isku mid de, laba dulli bay yihiin. Teeda kaleetana waxay halkaasi maalin kasta kusii xumaanaya xiriirkii iyo saaxiibtinimadii labada gabdhood gabdhaha u dhexeeyay. Gabar kasta maanta awal iyadoo la kala baqaya, haddana difaaca baa lasii kala xiranaya, ma fahanta? Wax qurux badanna ma ahan. Maxay ahayd to Amiish Mrs Wall waxay ahayd gabadha xataa inay ku ixtiraamto maadaama magaalada ay kusoo dhaweysay oo iyadoo ku cusub wadanka loo kala kiciyey magaaladii, magaalo fiican la keenay, heer ay isku tashatay, shaqo bilowday, nolosheeda ay isku aadisatay. Qofkii ku gacan qabtay markaa meel ku cusub tahay qurba ah weliba dadka waa inuu kaaga dugan yahay. Intaa inay ku ixtiraamtay ahayd oo cayshka la cuntay oo gurigii kula noolaatay oo inay gurigeedii iyo ilmaheedii iyo waxaas wax ka sheegto ceeb bay ku ahayd.
Xitaa qofka cayshka isla cuntay.
Maxay ahayto oo waxay ahayd wallahi inay ku ixtiraamto oo si kastoo iyada xataa usoo intay usoo fadhiisatay markay aragtay inay ku dhaga hadlayso, intay usoo fadhiisatay inay dhahday ahayd: "Walaal dhagaysa Amiishay, waa kuu jeedaa inaa igu dhaga hadlaysid, waana kuu jeedaa hadba meel inaa iisoo maraysid, laakiin anigu inaan TikTok kaa caayo waxaa iiga fudud inaan sharciga kugu dacweeyo. Nabadgeli kuma haysto, kuma caynayo, wax kaama sheegayo."
Waa sida ama gacan ama gacan Ama gacan isaga ciilbeeno.
Inkastoo Maraykan iyo waxaabay qurbaha waa la ogyahay, la isma dagaala meeshan haddaad dagaashid noloshaada ku baaba'ayso.
Laakiin dee si qarsoodiya la isku dagaali karaa, si qarsoodiya.
Nay, si qarsoodiya xataa dagaalkaas marna ma soconay naaga way markaa la isxagxagtaa la isdacweynaya. Marka waxay ahayd inay intay usoo farsa ay dhahay: "Soomaaliya markhaati kaada, gabadhaa way igu dhaga hadlaysaa, caysh baan la cunay, guri baa la soo seexday, ma raba inaan caayo, inaan wax ka sheega ma raba, hay nabadgeliso." Intaa hadday dhihi lahayd oo Amiish gabadhaas kasii hadhadli lahayd, wallahi maanta iyada karaamiyi sharaf baa usoo hoyan lahayd, Amiishna waa laga celin lahaa. Laakiin dee haddii qofku intuu kugu dhaga hadlay adna aadan ka xishoon oo aad la dhiiqaysatay, qof fiican ma ahan. Amiishna sideeda waxay ahayd hadday gabadhaasito dhowr jeer intay inay iska daysay ahayd. Qofka haddaa saaxiib noqotaan, aa kala hartaan, uu banaankaa kaa maro, waxaa qurux badan adna inaa banaankaa ka martid, inaa qofkii ka daba dhaantid, qofkii ku dhaga hadashid, inaa qofkii maanta dhan ka hadashid. Macnaheeda halkaa waxaa laga dhex arkaya qof qofkii raboo jecel. Sideedana adduunkoo dhanna saas u shaqeeyaa. Qofka ama aad la sheekaysatid ama gabar aad saxaabtiin, markaa kala hartaan, suu dad badan miina arkin markaa kala hartaan adigii maanta dhan kaa daba shaqaynaya, adigii dadka kugu soo diraya, adiga hadba qofku dhahay: "Hebla warkaasay kaa sheegtay, hebla way ku xamatay, hebla maalin bay ku waxaysay, maalin bay meel istaagtay," dadkii oo dhan kugula wareegaya. Qofkaas waa qof adiga kaa maarmila oo rabo inuu ku ceebeeyo, waxun kaa sheego. Laakiin qofka caadiga ah oo saaxiibtinimadiina dee shala saaxiib ahayn, maantana waa iga tagtaa, dee kumaba tabayo, kaamana hadlayo, danahayga raacanaya. Sida runta waa saas. Marka labadooda aniga halka waxay iga muuqata laba qof oo aan kala xishoonin, ma fahamtay, oo aad aan Dhaqan xumatii ugu weyneed. Mideeda kale, waxyaala la isku caayaa jira. Waxaa mideeda kale, haddii la iscaayso xataa ciil ku hayo, waxaa la isku caayaa xataa cayda mid yare ah kasoo laaban kartid. Hadda Ilaahay baa kugu dhaarshay, labadaa qof see loo heshiisiinayaa oo loo dhexgelayaa? Seeba Ha, aniga seeba aniga maanta de weligaa wax haddaa samaynaysa waxaa kasoo noqon kartid baa la sameeyaa.
Meel xun bay iska taabteen.
Qof xataa haddaad dacweysid oo xataa sharci rabtid inaad ku dacweysid, xataa meelaa yara kasoo laaban kartid baa lagu dacweeyaa. Qof haddaa is haysaan oo iscaayaysaan, xataa yara meelaa hadhow kasoo laaban kartid oo dhow ma aragta xoogaa qofka adoon sharafkiisii cunta. Laakiin qofka haddaa dhilo ka dhigtid, tumasho, maxay hayto, khamri, wax cabow, midda kale wax cabow, uur, ilma dilow, balaayo, labada dhanba dee meel wax labadaa qof iskugu harsan maanta ma jirto.
Waa uraysaa hadda waa Uraysaa, bismillah. Marka Marka hore ay isla joogeen maxay iskugu sheegi waa inay tanna uraysa, tanna uraysa, isku nadiifiyaan.
Bismillaahi raxmaan.
Waa ay hadda iskugu sheegeen.
Maya. Maya, wallaahi maanta Mrs. Wolle aad bay u caaytantay, aad xataa halkaas iyo diintay
Labadaada horta yaa caw kululaayo hiidka ina gaarsiiyey markaa daawanayseen?
Aba Maswol.
Mrs. Wall, Mrs.
Mrs. Wall baa cay
Wall, Mrs. Wall aad u caaytantay.
Baa zaid u cay kula Amiish cay ma taqaana caadiyan, ma ogtin horta.
Amiish cay ma taqaana? Haa, Mrs. Wall miyaa dhiiqaysatay?
Haa.
Amiish waa ciyaalka xaafadda markay cayd noqoto.
Wallaahi de oo Mrs. Wallba waa maskiinada caysaasa ma taqaanaa isdhahayay.
De may Mrs. Wall sababtay saa u samaynayso xataa naagtaa waa mish waa naag qurbaha ku korto intaa qurbaha ku taagneed caayda iyo waxaan ma taqaano.
Xitaa waxay ku Wixii igu naxdinta badnaa inaan idin sheegaa oon marna ku qoslay, marna aan ka naxay.
Ha.
Waxay tiri waxa caaga ku guriga ku yaal ilmaha yarku iska kaa gelin.
Xataa ilmaha la iska mara xataa qalad ay ahayd.
Wallaahi bilaahi tallaa waa lagu kala ilmihii yararka haya xataa aa ku dhex noolayd inaa wax ka sheegto ceeb waa u tagtay. Waxaas anu ku nacay naagaha inay gurigayga imaadaan, ma ogtahay, oo ila
Imaadaana maxay tahay? Nahoy saaxiibtinimo dhanka dheerow naag baa xitaa
Anu wallahi saaxiib anigu de wallahi gabdhaha saxaabaan nahay maahane qofow saaxiib goorma iigu dambaysa aniga aan best friends inta la noqdo nolosheeda dhan ku nafisa iyo waxaas.
Aslan baabaayo inay xitaa ilmaha yarka xitaa fiir Miswal waxay gaadhay heer inay caydo reerka Amiish, reerkeeda, hooyadeeda iyo gabdhaha la dhashay.
Haa, gabar walaasheeda xitaa Cadaana ku tiri.
Inay cayday gaadhay. Ma ogta qofkan cadaawada kaala dhexaysa hadhow waa ilaawi kartaa. Ma ogta fiir qofkan cadaawada kaala dhexaysa waa heshiin kartaan, waa ilaawi kartaa laakiin faamilka ma ilaawayaan, faamil ma ilaawayaan.
Hadda waxaan ku leeyahay meel sukaa kasoo laaban kartaa. Waxaa mara iga soo baxday iyadoo hooyada xataa wax ka sheegayso.
Walaale macaana Yaasmiine, waxaa ku weydiiyey seebee sawirka gabadha hadiiba u heleen, gabadha sawirkeedii soo saaraya ninkii oo caadi cadaanka ahaa.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Wallaahi bilaa wanaadeen macaan.
Soomaalida aad bay u Wallaahi.
Maxay tahay gabadhee way gabadha cadaanka ah?
Nin gabadha Amiish waxaa dhaga walaasheed nin cadaana baa qaba, isla miyowgii ay ku caynaysay Amiish gabadha laga aqooniyo nin cadaana bay soo saareen. Xagee bay ka keeneen? Xagee lagu hayaa?
Soomaalida baa dad wada waalan, ma og tahay.
Ee, nin caddaan hadduu qabo Soomaalida dhan soo caddaan ma qaar badan oo caddaan qabaa jira, wax weyn mayada.
Waa sababta cay waxa iga af dheer oo iga idab dara lama arko.
Isqari dhan cay ma taqaana Amiish la leeyahay wareer cay ma aha. Ma fahantay? Lambar 2 waxay tahay waa qof laga babadiyey Miswoosh iyadana oo zaa'id looga badiyey oo la gardaraystay dee.
Teeda kale waa run, Ilaah baa dhalay qofkaasaa soo qoray Yaasmiin ee qofku dhahay wacal baa iska soo xaaqday dee wuxuu kuula haray ma lahan wuxuu sharaftaada dee sharaf oo taa kasii dambaysa oo qof loola hari kara maba lahanba iyo ixtiraam.
Waa
Wallaahi sharaftaa
Oo adigaba oo adigaba mid baa dabada kaa fuulay bay lahayd, adiga mid baa dabada kaa fuulay tiri.
isfuulayseen haddii lagu dhahay waxbaa la fuulayaa markasta haddii lagu dhahay.
Wallahi fiir Wecel baa iska soo xaaqday, fiir waa la gartay. Fiir inta cay lagu caay iyada keli waxay kusoo celinaysaa xitaa snaabkeeda soo fiir waxay kusoo celcelinaysaa wecel baa xaaqday bas iskusoo celinaysaa. Laakiin Miss World waxay ku dhahday diin ma taqaanid baa lagu dhahay, salaad ma dukatid baa lagu dhahay, ilmaha yararka waxaa haystid iyo iska kaa gelin baa lagu dhahay, waalidka xaggiisaa laga maray, xagga waalidka laga caayay. Tan waxay kusoo celcelinaysaa hal cay oo keliya ah, ilmahaas kusoo xaaqday iyo waa uraysaa. Meeqa meel baa laga soo maray, meeqa meel.
Ma sheeg Mrs. Wall bay u badnayd miya? Mrs. Wall baa raqaansatay miya? Oo Mrs. Wall maskiin bay u ekayd be, macay bay taqaanaa waaweynka.
Ee Mrs. Wall, Mrs. Wall walaali hadday Soomaaliya ka timid, waxaa weye qof qurbo ku koray ma ahan weligeeda. Meel laysku haa meel laysku hoogo meel laysku bi'iyey joogtay, wixii baa u duuban, tanna qurbahay ku kortay, hadal saas uma taqaano.
Waa reer Soomaaliya dee ku xisaabtan meeqag bay dhegeysanaysaa.
Midada kale Miss World gabadhan social media way uga soo horreysay, caayaha laisku caayo waxaas dhan way kala taqaanaa, ma ogtahay?
Iyo meelaha laga xiran karo dee qofka laga dili karo.
Haa meeshan way joogtay wax badana meesha joogtay, laakiin gabadha hadda kusoo biirtay.
Wal baa saaxiib macaan. Laakiin waa midka ciyaalka xaafadda.
Maya, Amiish dhibaatada fiiri dhegeysto, Amiish dhibaatada haysataa waxay tahay Amiishaas markaa u fiiri, Amiish waa dadka qalbiga wanaagsan, way qalbi xaaran tahay, waxay hoosta soo gashato unbaa hadhowdina dib u dila. 90-ka qof ay soo dhaweysatale hadhowna dhabarka ka toogta. Meeqa maraa arka iyadoo qof ay soo dhaweysata ka ooyeysa intaasay TikToka dhex taagan tahay? Meeqa mar wax qalbi xaaritaankan saas too much kaa kuma anfacaysa walaale.
Alla aniga Ilaahan ku dhaarto Si kasta anawaalay haddaa si kasta qofku wanaag noo dhex maro oo uu wanaagayga Nawaalay
Amiish waa qalbi xaaran tahay.
Inay qalbi
si kasta qofka wanaag uu noo dhex maro, hadduu qofka intuu wanaagayga ku tunto ee cirdigayga sharafteeda uu gaarsiiyo, inaanan u oynayn nooc kasta uu yahay, inaanan ilin wejigayga uga keenin.
Ma ee Abaayo adiga sooma
Yaa ooyay, yaa ooyay.
Waxay markasta yacni qof baa bay soo dhawaystaa, wayna ku oydaa. No way, walaal macaan.
Amiish oo Sharma Boy caaya.
Bi wanaagsanta maaragtay kan la leeyahay Sharma Boy oo maalin dhaweyta ku dhiiqaysanaya, hadda waxay dhahaysay in adeerkay baa ii aaray. Tanna waxay dhahaysay in adeerkaasoo ku maalin dhaweyta kaa dhaansanay maama in adeernimaa la yaqaana.
Maya, Amiish waxaa waaye Amiish waa half say wallahi.
Waa lagu ruqaansaday.
Caankii Amiish miyay isdagaalsan yihiin?
No, caankana Mrs. Woru jecel yahay hadalka.
Naa horta Walaale, qofkaas handikaabka u eg anigu waaba ka dhex arkayba. Naa qofka handikaab buu egyahay, moogtaa caanka lagu sheegayo, nacalad Ilaahay ma dhihi karo. Wallahi baay, handikaab buu egyahaa qof maran buu egyahay.
Hee, maxaa ku aragtay?
Wallahi waa qof maran. Ilaah ku dhaartay, meel lagu tiriyo ma lahan inuu qof caadiya ma qof
Naa buu kaa dhaansaday.
Walaala, meel baa kala dagaalsan tahay 5 daqiiqo ku soco, anigu ma dhalin.
Wiilka meel baa kala dagaalsantahay sheeg.
Wallaahi oo bil kala dagaalsanay, laakiin sideedaba anigu qof ma qof xun baa, ma qof wanaagsan baa, ma qof hadlabaa, ma qof aamusan baa, aniga meelaa ku tiriyaa garan waaya. Dadkan wayba hadlayaanba. Qofka markuu hadlayo waxbaa kala soo dhex bixi kartaa, moogtaha.
Abaacaanka waa ilmo yar nooc, waa laga dareemaya inuu ilmo yar yahay.
Dagaalka Jabraa soo galay baa qof commentiga igu soo qoraya. Dee Jabra iyo ha iscaayaan caanka de marka. Amiish soo caanka saaxiibo ma aha.
Anigu wallaahi waxaan garan waaya meel aan ku tiriyaa garan
Mase Amiish bay ilaa labadaba xaggaasay ka socdeen oo kale.
Nabad waa ku tirin waaye, oo colaad waa ku tirin waaye, oo aamusnaan waa ku tirin waaye, oo hadal waa ku tirin waaye, meel au qaadaa garan waaya qofka wuxuu waaya.
Naa adi wiilka xagee kala dagaashan tahay, walaale?
Na wallaahi lama dagaalsana, ilaah hadaa weligay arkay iimaanka saadiqa iga qaad.
Horta wuu iska yara dabeecad xun yahay.
Maya.
Dadka Soomaalida si fiican iskuma fahmaan, laakiin
Sug, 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 sug. Haddii wanaag la dhaho ma hadlayo, oo haddii xumaan la dhaho ma hadlayo, oo wuu iska aamusan yahay. Meel u qaadi ma taqaani. Maxaa ma dagaal baa marka? Maxaa ka caynaya anigu? Muxuu qabaa? Ha sheego.
Ee waa wiil yar oo iska xaraaraysanaya.
Ee hadduu aamusan yahay maxaa laga rabaa? Waa ummadii baa aamus.
Maxaa kartaa?
Qof miyaa aamusan yahay lagu haysta?
Waayo aabbaha
Waxa waa gardare.
Okay. Okay, fiiri, fiiri, suur midaa ku tusaya. Haddii
Aniga marar baa arka asagoo hadalla ka dhacdhacayaan, asagoo Amiish la hadlaya ama Mrs. Wall la hadlaya hadalla ka dhacayaan oo kale, haa, laakiin qof baa aamusan yahay in lagu maaga waa gardaro.
Laakiin suur saa kama wada suurkaa ma wada saa.
Ma waxaa inaa ka celiya ma ogtahay inaa dhahnaa wiilka hadduu aamusan yahay maxaa kaa galanaa dhahda macma ogta suurey.
Suur suur
Waxaa isla hadda dhinac qalad u fahmi doontaa, haa, in adeerkaa miyaa saa iga celina inay dhahdaa kayaa waa ka gaabsaday.
La suur aan wada saaxiib lama ahayn.
Dhaafay
Haa.
Okay, qof bili aadan oo nool caanka jabro kama uu yaraa, runtaa fiican.
Naa wuu ka yar yahay dee.
Haddii Haye, waa bacaysh buu la soo cunay, wuu la soo saaxiibay, wuu la soo baalkaystay. Hadduu ma garanaysaa uu qof caadi oo normal ah oo yahay like us, muxuu u hadli la'yahay? Oo yacni xataa waa ka xumaa inay gabdhaha isdagaalaan, wuxuun xitaa qoraal meel xitaa muxuu u aaminsan yahay?
Ee hadda horta meel wax ka qaban kara hadda.
Suur anaa u sheegay, sug, suur anaa u sheegay. Horta abaayo kole waa ku oga dhinac qaldan baa u fikiri doontaa, laakiin waxba may gelin dhinaca u fikiri doonta.
Oo adiga maxaa kaa galay ninka?
Lambar kow horta waxa isdagaalayo lambar kow waxa isdagaalayo, lambar kow waxa isdagaalayo waa laba gabdhood oo saaxiiba ah.
Ma adiga adaaba isku Naa sug maya, adiga maxaa ninka iska kiin galay?
Ma waa fahansiinayaa, waa fahansiinayaa. Lambar kow waxa isdagaalayo waa laba gabdhood oo saaxiiba ahaan jira. Lambar labana asaga waxaa nin buu ka yahay, oo asagoo nin raga inuu dumar dhex galo, uu maanta dumar uu kala celceliyo, uu dhaha dee tanaa qaldan iyo tanaa qaldan, wuu ku qaldan yahay, amba wuu ka aamusayaa, amba luuq inuu ka wac maxay ka ogtuu dhahay walaalay kala dhaca.
Maya, hal mid buu dhex gali karaa. Hadda cidna ma dhex gali karta. Cid inay dhex gashaan hadda macna ma soo kordhinaysa. Hadda waxay dhihi lahaayeen way isdheheen, waxay isku caayi lahaayeen way isku caayeen, wax kaloo iskula hareen hadda ma jirto. Laakiin mar bay ahayd inuu dhex galo markii Amiish ay gabadha ku dhaga hadlaysay, kow ay dhaga hadalka bilaabaysay. Runta markii laga hadlo dagaalka bilowgiisii, inta dambeeto Mrs. Wall ha dhiiqaysato gabadha si fiican ha caydo, oo dee wax badan ilmaha gabadha inay cayso oo kaleeto guriga ay kula noolada habreerta u tahay, waxa waa khalad. Laakiin dhaga hadalka markay ku horeysa markaasay ahayd inuu dhex galo, uu dhahaa Amiishay joog. Xataa Sharma Boy oo kaleeto markaas inuu dhex galay ahayd oo dhahaa dee gabadha ha ku dhaga Ha.
Inay kala celiyaan bay ahayd gabadha. Aad inay kala celiyaan bay way ku qaldan yihiin.
Laakiin haddaysan markaasi dhex gelin, hadda maxaa laga dhex gelayaa? Naag kasta waxay ku hadli kadhi ku hadashay. Hadda dhexgalis miyaa hartay? Noo sheegi lahay, waxay noo sheegi rabeen oo nafta ay la seexan waayeen oo hurdada uga soo dhici weyso, ay iidda xataa nagula sug waayeen, soo ayaga nagula soo fadhiistay inta.
Hadda xitaa hadda xitaa luuqaas kala lahaa.
Bal iidda xataa may nala sugaan, si fiican baa dhulka uga taagi lahayn oo falanqayn lahayn.
Caydooda anu waxaa ku xasuusanaya update badan baa ku jira aan wax lagu caayi karo.
Walaal.
Caaga haddaa soo gadatay saliidda yahay iska ilaa waana la dhaqaabaali.
Alla hoogay alla kaama.
Sanadka ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaanaba, ceeshkaaga cunaa caydaada yaqaano. Banaanka qofka inaad ka salaanti maogi dhiib arrimahaaga hoose iyo alaqaa qasitid iyo kunteendarada aad alaabaha daroogada aad kala gudbisid iyo shaqadaada hoose qofna ha u sheegin. Ha markaad qof la kulmaysid xajaab dheeraaday soo qaado. Allaahuma hadina fii man hadayta ku hay oo ag fadhiyo.
Horta laakiin de dad baa waxay leeyihiin waa la dacweynaya, oo maxaa lagu dacweyn karaa Mrs. Wall? Halkaa inta soo fadhiisatay qofku wuxuu rabo wuu sheegi karaa dee. Waxba cidnana sawirkeedana maysa soo qaadan, maysan maxay ahayd wax lagu dacweyn karo meesha ma yaallaa. Qurbaha waxa lagugu dacweyn karaa markaa dadka sawiradooda inta soo qaata tira hebel wakaasa mar waxay iswaxaynaysa waa kan, mid kale waa kan ilmaheeda. Laakiin qof af ka hadlo xaggaa soo fadhiistay.
Qofna laguma dacweyn karo, qofna wax loogama qaadi karo. Waxaas yaa la isku harowsanin, walaalayaal macaan, sida caadiga ah.
Fiiri, fiiri. Fiiri.
Madaxweyneyaal baa la caayaa.
Fiiri. Suhuurey, Suhuurey, adduunka waxaa la isku dacweyn, waxaa jira freedom speech wax la dhaho, ma fahantay? Yacni gacan ma qaadi karin totally, wax gacan la dhaho ma qaadi karin. Sax iyo khaladba waa khalad inaa gacan qaadin, laakiin af intaa rabtaa ka hadli kadhaa, saa rabta u caytami kartaa, because dee anagu maanaan samayn, dee gaaladan baa samaystay waxa la.